Gobol walba ruux walba siduu doonu uga baxay. Markaa 3 bilood baana laba indhood is saarin jabhaddii, ruux ruux arkaa la waay. Madax baa timid, Diirana Cabdiyaasiin iyo Axmed Nuur Sanwadi, Ilyaas Sheekh Cali Siyaad iyo Cabdirasaaq Kayd iyo dhowrna golaha dhexaabaa. Waxaa la yidhi waxay yimaadeen Nustariiqa agtiisa, madax baa timid oo ONLF. Ha reerkii baan ka soo bibaday, iyagii baanu imid. Diirana Cabdiyaasiin baa yidhi: "Cambar, horta jabhadayadu hadalkaan idhaah bay quweyn jirtay. Waxaan ku hadlo, waxaan idhahdaa waxaa hadla yeelan wuu guul buu noqon jiray." Ilaahay qadartiisa wuxuu yidhi: "Maanta wax baltali," buu yidhi Cambaro. Waxaan ku idhi: "Waan talinahayaa, guddoomiye. Raggan meeshan 10 saddex nin ka dir," baan ku idhi. "Dhagax Buur, Qabdaare iyo Wardheer u kala dir," baan ku idhi. "Saddexdaa kolkaad u kala dirto, kooxdii Wardheer dagaalka ay ku dhammaataye." Waxaan ku idhi: "Makarfoon inoo keen iyo wixii xubna ku jiray halkaa nooga soo qaad." Qabdaara waxaana looga keenay makarfoon gacankii iyo la kala wado makarfoonkii. Ilma Cagtigaal baa noo sameeyey makarfoonkii. Sideed dhagax baanu ku ridanay. Annagoo 11 ruux ah ayaa allawaya nidhahoo dhaqaajinay oo waddanka gallay. Ogaad ummaddii waxay kolka hore noogu yabooheen orgiyo la yidhaha jaqaaq waqaaq oo yaryar oo malaha shan shan bilood jiray, haddii maanta 10 lagu qala ay wax kuu taray. Xananaday naga hoos galeen, wax ka bixiya la waay. Annagu wallaahi la cadiba. Ilaahay qadartiisa baabuur istabalaalaya soo ka timid Hargeysa oo jaqaaq waqaaq yaa hayaayda haysta yaa noo timid. Tii baanu baabuurtii baa ku gurnay, lacag baan halkaa ka saarnay. Dadkii wuxuu noogu xujisiyey geel luudaya oo qori kolkaas iyo aakii abadh ka soo hadhay iyo dhallinyaradii Ogaadeen noogu ballan qaaday. Dadka iyagii baan toosinay, dadka iyagii baan kicinay. Markaanu soo gallayna ee horena intiisan bilood ee lagu jirtana ee lagu jiray waddanka gudihiisa inaanu u baxno miyiga oonu toosino oon dadka iyaga aan abaabul ku samayno, waxaa noo diiday duruufo badan. 14 urur inta naloo sameeyey baa dadkaasaa loo kala jiidanayay.
Marka maxaa qoyskaaga oo dhibaato arrintaa ka soo gaadhay? Bal duruufta reerkaaga iyo qoyskaaga ka warran bal.
Anigu horta waxaan galay jaakaha. Jaakahan dhowr sano kolle imanayay Nairobi iyo meelahaasoo annagu ka dhisnay jaaliyadda. Kol haddana dib baan ugu noqonayay. Jaakahan ku gubtay, aad ugu rafaaday, waan ka tegey. Adugu waxaan usoo dhaadhacay dee Afrikadan iyo magaalooyinka iyo Nairobi iyo meelahaas iyo qaxootiyada iyo baan in badan joogay. Reerkayga waxa weeyaan eedda odaygaaga horta ha ugu horreeye. Si allaale sidii loo xidhayey ilaa islaantii keen, war islaanta waanu kala tagnay, kaama annaan yeelin ee qawdar loogu hayay uu u rafaadsanaa. Odaygaas horta wuu ku dhintay. Habeenba nafisba ma arag, silic uu lagu sameeyey uu daa'inka ku jiray buu horta ku xijaabtay. Waddanko dhan waa laga ogyahay, silic buu adduunyada ku dhammaystay. Anigana madaxdii hore ee kan eega hadda ka tegay ka horreysay, kolba ilma aan dhalay bay iyo jananka meesha jooga oo iyo ninka madaxweynaha meesha ka ah waxa usoo diri jireen ilma aan dhalay, kolba gabadh iyo wiil wax kastaba ha aadin, hooyada waraaqaha u gee. Malama mid walba 10 bog uu saxeexay. Cirkaanu ku marin, dhulkaanu ku marin, waanu kaa qarin hawada, noo imo.
Oo macnaha xidhiidh bay kula sameynayeen qoladii Tigraaga ahayd?
Haa, soo gal, noo imo. Dee anigu markaa xoogaal baan ahaa, hataa warqadaha qaarkood jaaliyadii Jabuuti baa akhrisatay oon dharaaraha imid. Markaa wax maskaxdayda geli weyda bay noqotay. Marka waxa weeye aniga ilmahayga gabadh ruux aan dhalay horta oon la xidhin ma jiro sidiisaba. Waxa weeyaan wiilka weyn laba koor jeel Ogaadeen buu galay, laba koorra Dhagax Buur baa lagu xidhay. Ciidan aynu eegan soo dhaafnay ciiddeediiba Jigjiga lagu qabtay. Haddana ciidda aynu eega dharaaynu ciidayni baa la soo daayey. Ka weyn waad ogtihiin wuxuu mutaystay iyo ciqaabtuu galay iyo meelaha lagu ciqaabay iyo wuxuu ciqaabnaa. 4 sano u xidhnaa. Gabdhahayga habeen baa baabuur qabaala labada habeennimo labadii gabdhood ee u yaryaraa ee iyagoo yanyan aan ka baxay ayaa aqalkoodii lagala baxay. Xero milatari baa la geeyey. Mid 100 baa gal la yidhi. Nin aanan magaciisa halkan ka sheegaynin una laakiin abaalkiisa aanan weligay gudaynin ayaa u yimid isagoo baabuur wata. War away naaga oo anlef ogaan kastarina halkan ku jira lalahaa, away waa kuwan ma gabdhahan yaryar.
Isagu marka ma dowladda ku jiray?
Dawladdu ku jiray, haa. Degmada Nogobeed buu ahaa. Sharaf iyo ciisina Allaha siiyo. War ma gabdhahan yaryar baad iigu yeedhayseen? Haa, kaca adeer, gabdhahan gurigoodii geeye adeer. $100 buu gabdhihiisiyo xaal ah iyo xumayn ah. Wuxuu yidhi: "Adeer, waa laydinku gafay, intaan noolahayna laydin xidhi maayo, waana qalab baa laydin soo qabsaday." Naaga gangastariinahu waxaa layidhi wax kala horaya oo dharaarba meel u safraya oo saa ugu gudbinaya ONLF ayaa la soo sheegay. Marka adeer raalli iga ahaada. Intuu u tago yuu casar walba gurigooda intuu tago ku qayilaya. Naagihii soo dacweeyeen halkaasi ka daawan jireen oo kaadidii ka dhammaatay.
Maxaad odhan kartaa natiijadaad soo kordhiseen waa maxay dhowr iyo 20 sano kadib?
Horta shalayto maanta ma aha, wakhtigu wuu isbedelay. Waxaanu soo kordhinay magac una waddankani lahayn, aqoonsi una waddankani lahayn oo caalamka oo dhan abaanu soo gudbinay. Caalamka ONLF shanta qaarood buu ka lushaa oonu ku bannaan baxnaa intaanu bannaanka qaadana macal baabuurta sudhnaa waa bandam.
Rajadaad hadda ka leedihiin waddankan waa maxay oo sideed?
Horta waxaan ku yidhi eedda wax Soomaali la yidhahda halkan iska dhig. Soomaali wixii badnaa ayna soo marsay wax ku qaadan weyday, laakiin maanta Soomaaliya iyo dadku waa walaalo. Cashir weyn oo waxaa la soo maray ninkii caqlihi wax ka barto. Markaa Soomaali waxaan maanta way og tahay. Maanta Soomaali meel kastaa joogtay waa walaaladayo. Hase ahaatee annagu maanta waxa weeye qalinkii iyo qorigii, qalinkii baanu haynaa, xudub waananu diyaargaraysannahay, surwaal iyo tuutaanu wada xidhan hayna. Hadda waxaan maqlay hubkaa la dhigaa la jabhadaha laga dhigo. Waxaanu doonaynaa iyada oon taanaan taabanina hub ma dhigayno. Run baan kuu sheegay anu.